Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku kulmi doona Kenya, iyadoo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedana gantaallo laga soo riday xerada UK ay ku dhaceen xaafada ka mid ah isla gudaha degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo, wiil arday ah oo imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare ku dhacay oo isagana is markaasi toogtay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda ama dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo kulan gaar ah uu ku dhex mari doono dhinacyadan. Waxaa lagu soo warramayaa sida ilo xog ogaal ah oo weliba kuwa ugu muhiimsan ee ka agdhow magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho iyo Nairobi ayaa kusoo warramaya in maalmo kadib ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku kulmi doonaan waddanka Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Warar aan helayno ayaa sheegaya in dhinacyadan waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadli doonaan ay tahay xiisadda xilligan ka dhexaysa labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamul cusub oo taabaxsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dhisto. Halkaas waxaa la geeyey ciidamo tiro badan oo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira ciidan kale oo halkaas uga sii horreeyey oo Jubbaland ka tirsanaa, qaarkoodna kasoo goostay, waxaana halkaas loo magacaabay taliye xasilin oo gobolka Segeda ah iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Magaalada Nairobi kulamada lagu yeelan doono oo dhinacyadan si ka foolfool ah ama foolka fool ah isku arki doonaan, waxaa la sheegay in arrinta ugu horreysa ay tahay in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa labada dhinac, waa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xoogan ula dagaalsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Tiro dhowr jeer ah ayay warbaahinta hadallo xanafle isu mariyeen, iyadoo warqado waaran ah oo weliba midba midka kale uu u diray amaba soo qabasho uu u diray ay soo wada jireen maxkamadaha Kismaayo iyo Muqdisho, kuwaas oo ugu dambeyn ilaa iyo hadda laysla soo gaaray oo aanay jirin cid gaar ah oo loo soo qabtay amaba xitaa laysku dayay in lasoo qabto, laakiin ay dhaceen dhibaatooyin ay ku geeriyoodeen wiilal Soomaaliyeed oo shacabka difaac u ahaa oo qaarkood loo geeyey dana gaar ah deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamadan waxaa garwadeen ka ah dowladda Kenya. Dhowr mar ayaa laysku dayey in la dhexdhexaadiyo dhinacyadan, laakiin ma aysan suuro gelin. Dhowaan taliyaha sirdoonka dowladda Kenya Nuuraddiin ayaa safar qarsoodi ah waxa uu ku tegay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo si gaar ah uga dhacay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa la sheegay in arrimaha ay kaga wada hadleen uu ka mid yahay xaaladda Gedo iyo sida dowladda goboleedka Jubbaland ay u dooneyso inay kula xaajoogto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inay isla dhinac dhigeen dhinacyadan in la kulmo oo Nairobi la tago, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu Nairobi tegi doono, halkaasna lagu wada hadli doono. Jubbaland waxa ay rabto ay halkaasi geen doonto, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay rabtana halkaasi ay geen doonto. Kulamadan waxaa goobjoog ka noqon doona taliyaha sirdoonka dowladda Kenya Nuuraddiin, oo isagana ah muwaadin Soomaaliyeed laakiin Soomaaliya Kenyaan ah oo gudaha waddankaasi xeelkaasi sare ka haya. Dhowr mar ayaa wafdi laga soo diray Kenya waxay isku dayeen inay wada hadlaan oo weliba ay wada hadal siiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hoggaanka sare ee xilligan jooga waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma aysan suuro gelin oo arrimahaas waxaa ka dambeeyey dagaallo ka dhacay Raskamboni iyo sidoo kale Gedo oo xilligan laysku hayo, Etoobiya iyo Kenyana qaybo ka mid ah ciidamadooda la sheegay inay garab u yihiin dowlad goboleedka Jubbaland oo laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulamadan lama saadaalin karo waxa kasoo bixi karaa, laakiin waxaa la filaya inay Kenya ka dhacaan oo ay dhinacyadan isku arkaan. Aynu Beled Xaawo u laabano. Beled Xaawo maqribnimadii caawa amaba saacadihii lasoo dhaafay gantaal laga soo tuuray, sida la sheegay, xerada UK ee gobolkaasi Gedo, si gaar ah duleedka degmada Beled Xaawo, ayaa ku dhacay guri ka mid ah guryaha ku yaala gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo hareerihiisa. Waxaana la sheegay in madaxaas uusan qarxin oo halkaasi uu yaallo, xaaladana ay tahay mid degan, laakiin ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay taliska booliiska iyo kan militariga ee xerada ku sugan iyo kuwa magaalada gudaheeda ku suganba aysan jirin oo ay kaga hadlayaan dhacdadan amba gantaalkan laga soo tuuray, sida la sheegay, gudaha xerada UK ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana ku dhacay isla Beled Xaawo oo isla gudaha gobolkaasi ah.
Magaaladan waxaa horey uga dhacay laba qarax oo cagaf cagafyo qaybtoodna lagu xiray, halka kuwa kalena loo dhigay. Waxaa 3 habeen ilaa iyo 4 habeen ka hor wax lagu qiyaasay uu halkaasi ka dhacay qarax cagaf cagaf ka shaqeynaysay garoonka diyaaradaha ee gudaha degmadaasi Beled Xaawo ayuuna haleelay. Waxaana la tilmaamay in khasaare nafeed uusan jirin, laakiin dhaawac soo gaaray darawalkii cagaf cagaftaasi waday uu jiro, sidoo kalena cagaf cagaftii qaybo ka mid ah burbur uu soo gaaray. Waxaa sidoo kale jira isla toddobaadkan gudihiisa amaba ka hor xitaa toddobaadkii lasoo dhaafay aan idhahdee cagaf cagaf iyadana dhex tiilay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas ay ku burburtay kadib markii qarax miino lagu xiray oo qaraxaasi uu ku qarxay. Aynu eegno Beledweyne. Beledweyne wiil arday ah oo la sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare oo uu ku dhacay awgeed inta uu sakiin soo qabsaday kadibna uu isku sarsaray qeybaha sare ee jirka, waxaana laga gaaray wiilkaas isaga oo weliba dhiigbax aanu u geeriyoon. Waxaa la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmada waa Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Waxaana la sheegayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay inuu ka mid yahay, sidoo kalena imtixaankaas uu galay uu ku dhacay oo uu ku baasi waayay, taasi oo keentay in ardaygu xanuun maskixiyan uu qaado, sidaasna uu isku sameeyo. Xaaladiisa caafimaad ayaa hadda lala tacaalaya. Saacadihii lasoo dhaafo warar soo baxayey ayaa sheegaya in ardayda uu ismindiyey, sidoo kalena halkaas uu ku geeriyooda, laakiin ma geeriyoon, waa dhaawac culus oo hadda waxa uu yaalay xarun caafimaad mid ka mid ah xaafadaha degmada Beledweyne ayuuna sidaa isku yeelay. Ilaa iyo hadda ma jiro waalidkiisa war rasmi oo kasoo baxay. Iskuulka uu matalayay amaba uu ardaygaasi la sheegay in uu ugu jiray imtixaankana waxa ay sheegeen maamulkiisa inaysan ka hadli doonin arrimahan oo ay ka gaabsanayaan, maadaama ay xaaladdu xaalad famil tahay oo si gaar ah ardaygu arrimaha natiijooyinka ardaydii dhacday uu ka mid noqday, sidaasina uu xanuunkaas uu ula soo darsay. Intaasaan jeclaan ku hakiyo saaxiibayaal. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad meel dheer nala gaarsiiso muuqaalkeennan iyo janalkeennan, si aan halkan idinkugu soo gudbino xogaha degdega ah iyo sidoo kale wararka siyaasadda ku salaysan ee kulamada kala duwan ee xilligan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada dagaashan ee dhex maraya.